Shacab careysan ayaa xalay waxay banaanbax xooggan ka sameeyeen magaalada Wajaale. Banaanbaxan ayaa wuxuu yimiday kadib markii dil loo geystay maareeye ku-xigeenkii magaalada Wajaale Maxamed Amiin, kaasoo lagu dilay bannaanka kore ee magaalada Wajaale. Dilkaas shacab ka carooday ayaa banaanbax xooggan ka sameeyay gudaha magaalada Wajaale, balse ciidamada ammaanka magaalada Wajaale ayaa shacabkii banaanbaxaya rasaas ku kala eriyeen, waxaana dhaawac ka soo gaaray saddex ruux halka dhimashadu ay gaartay laba ruux. Kuwii dhaawacmay ayaa waxaa loola cararay cisbitaalka magaalada Wajaale, haatana lagu dabiibaya caafimaadkooda. Banaanbaxan ayaa yimiday kadib markii dil loo geystay maareeye ku-xigeenkii magaalada Wajaale Maxamed Amiin, kaasoo lagu dilay bannaanka kore ee magaalada Wajaale beer uu ku lahay. Dadka deegaanka ayaa cara xooggan ka muujiyeen falka lagula kacay maareeye ku-xigeenkii magaalada Wajaale, kaasoo lagu dilay bannaanka kore ee magaalada Wajaale.